Dayaxa ifaana haygu daali. Kula jaray dadka qaar lama daaro lama.
Dimba kaarara wadanaa caawa dabaaldeg. Soo marka akhyaarta meeshaan aad taagana idinkaana soo gaarsiisa. So tonight we are happy so much, and then kaka wangu Thomas, msanii yetu. So wasemaje msanii?
Fiti sana.
Sio tuko wapi?
Sasa tuko Cafe Point.
Yep. The first year, I think.
Alhamdulillah.
So wasemaje brother, mashabiki yetu?
Hello, can you hear me as I scream?
Hit it already, still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Everybody knows that I'm breaking down.
Dabaylaha guuxiyo duufaanta dayaxa ifaana haygu daali. Kula jaray dadka qaar lama daaro lama doonto lama dulmiyo dal xoreeye dhulka daaje ciyaal Xamar maxay dheheen libax soo noqoy sheekhi dhow.
Sool iyo Sanaagiyo cayn saraaraheedii sabadihii darwiishko sanaduuro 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 wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa wax dhamaystiraamada Yaab Shakaal Direction. Soo kheerta, caawa waxaan joognaa Cafe Point. Saa ujeediin, waa dabaaldega Cafe Point sanadka la furay sanadkeedan joognaa camal. Waa caawa, waa habeen farxad lah, maasha Allah. Run ahaantii waxaaba joognaa caawa uwa habeenka noogu farxad badneed Cafe Point joognaa. Nalaga soo wacay anigoo ah Shaka okiyaala Shakaal waa sii dhac waa kana mafahanteen. So guys, Cafe Point waa sanadka la furay sanadkeeda, waa dabaaldegona caawa, waa habeen noo farxad ah. Soo akhyaarta, fadlan haddaan wax cusub tahay subscribe saar, like, share, comment. Anaga xasan comment fikradaha wax idin qanciyna diyaar u, maadaama aan ahay Shakaal Production. Mar walba waxaan diyaar u ahay wax idin farxad geliya inaan idin keeno, insha Allah guys. So akhyaarta naga dhisa. Asxaabta aan ku faano mar walba aan jeclahay waa idin taageeraa, maasha Allah. So hal ninkaan aa ujeedin waa walaalkeena Farxaan oo ka mid ah tiimkeena. Badanaasaan jeclahay, channelkeena waa ka aragteen. So caawa waxaa wadanaa, saa ujeedin, kaarar tus, saa ujeedinba kaararaa wadanaa caawa dabaaldeg. So marka akhyaarta meeshaan aad taagana idinkaana soo gaarsiiseen maanta magacaan idinkaan oo yeele in intana laga waca idinkaan u wacan. So saa nooga xirantiin aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya midda ugu horeysa. Midda labaadna waxaa waye akhyaarta, so haddaa channelku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment. Waxa fikradaan waa kasoo dhiiban kartaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalkay Farxaan, kusoo dhawow mayga bro. Maxaa leedahay asxaabta ee ku taqaano?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay walba aad joogtiin. Caawa horta farxaddanada inaba lama soo koobi karo wallahi. Asxaabta, caawa waxaan joognaa Cafe Point, saa ujeediin, oo ku taala magaalada Mombasa. Asxaabta, wallaahi waan ku faraxsanahay heerkaan soo gaarsiisan. Haddii adinka aad ahayn heerkaan ma soo gaarnay wallaahi. Caawa annaga farxadda aan farxaddanada waa farxaddiina, waa fahantay maano? Marka asxaabta, wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxaa iiga sii fiicnaan lahayd intaan caawa adinka aan isla qaadno farxaddan oon isla wada joogno hal meel. Laakiin waa idin soo dhaweyn doonaa insha Allah. Inta xiise u qabta Cafe Point, inta imaada ama Mombasa xiise u qabto, waan kusoo dhaweynaa gacmo furan, qalbi furan, walaalo isjecel, asxaabta.
Web kula qaateen farax. So tonight we are happy so much, and then kaka wangu Thomas, msanii yetu. So wasemaje msanii?
Fiti sana.
Sio tuko wapi?
Sasa tuko Cafe Point.
Yep.
Actually, earlier tulikuwa tuna celebrate our first anniversary. Cafe Point imeanzishwa last year Last year date kama leo tarehe 17. Actually, Cafe Point been through a lot, like ups and down. Through challenges ndio imefanya Cafe Point imekuwa Cafe Point hivi. We appreciate customer wote wanaokuja na kuenda. We still appreciate wale wana order from at home because we do home delivery. Yeah, Cafe Point, we serve different type of food. Yeah. Kuna Arabian food, we serve African food, we serve all type of food. Cafe Point. All I urge people out there to come and visit Cafe Point and revisit each day in, day out. Yeah.
So okay, tonight we are happy, I think.
Tonight we are really happy. Me and my colleagues, yeah, we were really happy for we're really happy for the party which has been organized by our boss, Mr. Osman. We appreciate him. Yeah.
Okay. Sasa huyu jamani msanii yetu Thomas, so welcome to Cafe Point CC.
Asante sana.
Okay, we are happy tonight, everybody. Njoni Cafe Point. Akhyaarta marka waa soo Cafe Point waa meel madax lagu degsanaayo. Akhyaarta saa ujeedin, ninkan waa wiil maasha Allah Cafe Point joogo uu ka shaqeeyo, marna fanaan uu waa fanaan, haddana saa ujeedin Cafe Point uu ka shaqeeyaa. So akhyaarta waxaan leenahay haddana waxaan soo dhaweyneynaa manager ka mid ah Cafe Point. Welcome, Abdullah, bro. So guys, his man Abdullah. So everybody, Abdullah, semaje leo? Tonight we are happy and then tuko na Cafe Point, the first year, I think.
Alhamdulillah.
So semaje, brother, mashabiki yetu?
I would like to thank everyone, eh? My fellow Cafe Point team, Cafe Point family, the ones who are here, the ones who are away.
Yeah, we are one love. So Semaje sasa yani?
One love. Everyone who is present, whoever is watching, we would like to tell you guys, Cafe Point loves you. Cafe Point is everyone's living room.
Yeah, I think so tonight.
Welcome any day, anytime here.
Yeah, okay. I think tonight you are very, very happy.
Yeah, All of us were happy, including you.
Right? Yeah, even me. So
Your team was great. Alhamdulillah, you are our biggest fans. Everyone in Cafe Point loves you.
Oh, thank you.
Everyone in Cafe Point respects you. So congratulations and thank you so much for your support.
No problem, bro. You're welcome. You must welcome, bro.
Welcome.
Saa ujeedin, ninkan waa nin oo manager ka mid ah. Saa ujeedin, Abdullah, magaciisa Abdullah waaye. So akhyaarta, caawa waxaan joognaa Cafe Point. Waxay waa sanadka ugu horeysa, the first year sio?
Yeah, this is the first year.
Yeah, waa sanadka ugu horeysa. So akhyaarta, caawa waxaan ku suganahay Cafe Point. Waxay u dabaaldegayaan sanadka ugu horeysa ah. So akhyaarta, waxaan idin leenahay Cafe Point hala soo booqdo, waa meel madax u fiican. Haddaa yacni problem ku haysto, hadday ahaa leed isku kacsantihiin camal. So meeshan waa meel madax lagu degsada. Haddaa kafee cabto uguma darnabo. So caawa zaaid u faraxsanahay. Waxaan idin leenahay, haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe, like, share, comment. So semaje Dula, mashabiki zetu?
Oh, mashabiki zetu, for those who come here, wale ambao hawajawahi kuja, tunawakaribisha. Wale ambao wanakuja, karibuni.
Yani kuna kila mtu, yani hata ukifika Marabu kuna jamaa anajua. Sio? Ukifika hata Wasomali nini,
Kila mtu anajua Cafe Point. Pia yeah, tungependa wale wanajua wazidi ku spread the gospel. Kuna a very good place here, Cafe Point. It's everyone's living room, eh?
So one love. Yani haddaa imaatid, luqad kasta haddaadan aqoon, kuma xirna luqad inaad taqaano. Qof walba kusoo dhaweynayo, walaalahagaa joogo, qof Soomaali kasaa joogo, qof Carabi, any luqad
Regardless your tribe, Arab, Somalis, Swahilis,
Even
Jaluos, Indian, we are one family. We are family,
Yeah, one love, guys. So hala soo booqdo Cafe Point. Ballanteena waa Cafe Point.
Cafe Point.
One love.
One love. Thank you so much. Eh?
Okay.
Sool iyo Sanaagiyo cayn saraaraheedii sabadihii darwiishku sanad guuro sanad guuro sanad guuro wacan. Sool iyo
Oi, we are celebrating one year anniversary Point. Oi!
Hey, hey, welcome to Cafe Point, celebrating our first anniversary. It was crazy, it was crazy, like for real. And we're gonna make it happen. Y'all are welcome anytime.
Soo taagso, soo tallaabso, soo taagso, soo taagso, taraara tartiibta, soo taagso, soo tallaab.
Sool iyo Sanaagiyo cayn saraaraheedii sabadihii darwiishku sanad guuro.
Hold me close till I get up.
Time is barely on our side.